Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan oga hadlo, Allah u naxariistee, dilkii Farxaan baan doonayaa inaan meelo oga laabto, maadaama aanan shalayna mar ka hadlay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalada ka socda dalka ee lagula jira Al-Shabaab, oo runtii u muuqda kuwa ay suurtagal ay tahay inay fashilmaan sababo jira awgood. Labada qodob baan ku laaban doonaa. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo dilka, Allah u naxariiste, sargaalka ama sargaalkii hore ama generaalkii hore ee ciidamada Haramacad, Allah u naxariiste, Farxaan Qaroole, runtii wuxuu ahaa dil saameyn khaasa ummadda Soomaaliyeed ku yeeshay. Mana u malaynayo mana rajeynayo inuu noqon doono dil si fudud lagu iloobo. Waxaan rajeynaya inuu noqdo dil baaritaan dhaba mara, isla markaasna lasoo helo cid walba oo ka dambeysay dilkaasi, waan rajeynayaa. Dhanka kale, markii aad fiiriso 5-tii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ku ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya, hadalkii ugu weynaa oo Xasan diiwaanka u gala, caqabadana ku noqdaa Xasan oo uu ka seexan waayey, wuxuu ahaa hadalkii ahaa "Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa ee dowladnimada ka soo bax" buu ahaa.
Wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela layiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin.
Hadalkaasi Xasan runtii waxaan aaminsanahay markii uu oranay uu dhahayay, wuxuu islahaa Farxaan wuu qaadan doonaa hadalkaaga, Allaha u naxariista, wuuna kusoo raaci doonaa. Haddii uusan sidaa aaminsanayna inuu dhihi lahaa uma malaynayo, hadduusan Xasan ahayn qof si kale u shaqeynaya. Taa marka waa halkaa dhiiqadii Xasan uu sheegayey ee uu lahaa yaan lugaha lagu gelinin, asaga lugaha la galay. Markii uu xilka uu qabtayna, Xasan hadalkii wadna qabadka ku noqday ummadda oo dhanna Xasan tusay, isla markaasna uu shacabka Soomaaliya taageero oga waayey. Hadduu jiro hal hadaloo sidaa hadalkaasuu ahaa. Hadalkaa wuxuu ahaa hadal gebi ahaanba Xasan siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo sharaf hadduuba lahaaba, wax alla wixii uu sharaf lahaa hadalkii dilay Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasuu ahaa. "Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaaye dowladnimada ka soo baxa." Hadal weyn oo damage gareeyey buu ahaa ninka madaxweynaha ah. Mucaaridnimadiisina wuu damage gareeyey. Markii uu xilka uu qabtayna, qof walba iyo askari walba aragtida uu Xasan saarayay aragtida foosha xun bay ahayd. Shalay markii aan arrintan falanqeynayay oo aan ka hadlayay, waxaan isleeyahay dadkii ugu horreeyey oo kiiskaa wax ka sheegsheegan ka mid ahaa. Markii aan lahaa Farxaan gaariba saarnin, isagoo socdaa la qarxiyey, miinada qaraxday miina noocee ay tahay, miina aan gaari saaran aan lagu xirinin, sidee bay arrintaa u dhacda? Markaan dad baa ila yaabana iyo arkay nin wax siyaasadeynaya. Laakiin maantayto waxaa xaqiiqo ah oo banaantaal ah oo xoguhu ay tirabeel yihiin la xaqiijinayo in Allaha u naxariistay generaalkaasi lagu dilay miina dhulka ku xariirsanayd, balse remote lagu kontarolayay. Meesha lagu qarxiyeyna gebi ahaanteed ba ay ahayd compound ciidanku uu deganaa, laakiin ciidamo kala duwan markaa ay deganaayeen. Su-aalaha marka soo degdegaya: yaa miinada meesha geliyey? Markii hore laguma qarxine, markii dambe yaa ku qarxiyey? Remote-ka lagu controlay yaa haystay? Ma ciidankii Al-Shabaab ku jireen? Ma ciidankaa qarxiyey? Waxaayoo dhan waa madmadowgii aan shalay idiin sheegay, haddana waa ku celinayaa. Kiiskaasi wuxuu u muuqdaa kiis gebi ahaanba mission ah oo ninkaa lagu dilay. Allaha u naxariista ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in kiiskaa loo istaago oo uu noqdo sidii hadalkii "Farxaano, dhiiqa lugaha lagu gelinayaa" si ka weyn hadalkaas saameyntii uu yeeshay, inuu ninkaha dhiiggiisa walaalka ah uu yeesho, lagulana xisaabtamo ciddii ka dambaysanaysay xan weydo. Aad baan u rajeynaya. Waxaan rabaa ummaddu inay coverage weyn iyo time badan la geliyo investigationka ninka dhalinyarada ah ee walaalka ah ee dalka iyo dadkaba u dagaalamayay, diiday qabiilka, qaranka ka doorbiday, isagoo lagu haya kasoo baxa, ka fiicnaaday kuwa ka weynaaday, ummadda u shaqaynayay, inaan dhiiggiisa la dhayalsan, loo istaago, in laga shaqeeyo, in lagula xisaabtamo dowladda, in ragga tuhunka uu ku jiran aan laga hayn. Waa codsanaya. Dhanka kale, Markii aad fiiriso waxyaalaha yaab kale ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dagaalkii Basra inta la tagay, inta aysan ciidanka dowladda aysan qabsan ka hor, maalin iyo 2 maalin ka hor bay Al-Shabaabku ka baxeen. Ciidanka dowladda oo kala duwan baa tagay. Dagaalka waxaa hogaaminaya baa la yidhi hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda, Mahad Salaad ninka la yidhahdo, ayaa dagaalka hogaaminayay. Waa xaqiiqo wey hadalkaasi. Dagaalkii meesha lagu qabsaday markii Al-Shabaab ka baxeen, dagaal kama dhicin meesha. Al-Shabaab markay ka baxeen bay nimankaanu meesha tageen. Waxaa meeshaasi in la tago markay Al-Shabaab ka baxeen xogtaan la helay keenay, ciidankana geeyey Mahad Salaad. Second, waxaa kale oo la xaqiijiyey oon idiin sheegayaa in gaarigii lagu qaaday uu ahaa gaari la yidhi soo raac Farxaan Qaroole, Allah u naxariista, uusan ahayn gaarigiisii, gaari pickup xaajiyada. Markii dambena intuu ka degay isagoo lugeynaya la qarxiyey. Gaarigaasi hay-adda nabad sugidda lahayd bay dadku leeyihiin. Dad waxay leeyihiin Haramacad ba, laakiin waa gaari pickup oo aan ahayn, shaqaynayay, dowladda hore ka tirsanaa, baabuurra khaas uu isticmaali jiray, kuwaan xabadu karan ay ku jirto. Marka gaari baa la yidhi soo raac, qaab mataqaanaa deg deg amar baa lagu bixiya. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga yeeray nabad sugidda, laakiin ma hubo in Mahad u yeeray, qof kale u yeeray, lakiin nabad sugidda looga yeerana waa la xaqiijiya. Arrimaha ayo dhan marka waxay keenayaan madmadow iyo tuhun culus. Ninkaa la baaraa loo baahan yahay. Xasan isagaa ka dhex goobi jiray siyaasad, isagaa oran jiray waxaan waxba ka jirin ha la baaro, laakiin maanta asaga waxaa looga baahan yahay inuu baaritaan dhaba oo toosan la mariyo ninkaa generaalka, ciddii dishay xeradaasi, ciddii qabsatay, sababtii loogu yeeray, gaariga lasoo saaray, miinada la qarxiyey, qaabkii u ahaa, waxa isagaa looga baahan yahay. Hadduu samayn waayo, qirashabaanka iyo oohinta Xasan is oohinayo cidna dhegaysan mayso. Tan Xasan waa Xasan, waynu garanaynaa, ninkii qabiilka qaranka u kala qaybiyey, waa ninkii waxaan ogaa sameeyey, kuma laabanayo. Laakiin Xasan oohintiisu waxba ma ziyaadinayso. Hadday dhab ka tahay Xasan inuu ka xumaaday dilkii mishinka ee lagu dilay generaalka Soomaaliyeed, waa inuu baaritaan dhaba mariyo. Haddii kale listiga iyo siaan u aragna unbay Xasan ahaanaya. Waxaan kaloon aaminsanahay runtii oo aan rabaa, aragtidayda weeye, aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, saraakiishii kalete oo dowladdii hore kasoo hartay, sida Odawaa, sida Biixi, sida Xijaar, inay possible tahay in la dilo, in ayagana la mishimo. Dadku waxay isweydiinayaan qaybo badan oo ka mid ah, maxaa loo dilaya ama xilka laga qaada haddii aan la doonayn? Waana sida inta badan ummadda caqligoodu wax garanaya sida ay ka fiiriyaan, waa sidaa wey. Laakiin waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh wuxuu og yahay raggaa rag dhaamo oo amniga ka shaqeynaya ma jiraan. Hadduu xilka ka qaadana, wuxuu ka baqayaa in eedayn dusha laga saaro, la yidhaahdo adigaa amniga ku cayaaray maadaama saraakiishii amnigaad cayrisay. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa marka in raggaa halaal loo dilo, kabacdina kuwo kale la keeno, balse aan la isku eedeynin xilka qaadis, laakiin ayagana elimination lagu sameeyo ama dil qorshaysan lagu wada sameeyo, kabacdina kuwo kale la keeno oo haddaba la keeni karo, laakiin eedda looga dhuumanayo. Nimankaas xilalkaasi haya, tala ahaan anugu kolley mid ka mid anugu garan mahayo, ciddii garanaysana waan u sheegayaa. Ilahay baa shaqo siiya. Meeshaani meel runtii ay dowladnimo nimanka hogaaminaya ay ka muuqato, niman Al-Shabaab ka madax bannaan, niman daacadnimo lagu tuumaya ma aha. Naftoodan waxaan ilaa khatarha gelina. Dowladnimo Soomaaliyeed waa la heli doonaa, isbeddel imaan doona waan aaminsanahay, kama rajo dhigin dowladnimada. Laakiin at this time maaha xilli nimanka dowladda hayaa ay yihiin niman lagu kalsoonaan karo oo dhalinyarada iyo saraakiisha aynu ku tuhmayno daacadnimo inay qaranka u shaqeynayaan. Niman ay la shaqeeyaan anugu ma arka, meesha kuma arko. De marka ay ka tagi karaan ka tagaan, de haddii ay door bidayaan inay iska joogaan, kii kolley qof walba maalinkiisu dhimanaya, ayagay u taallaa. Taa waa iga tala ahaantayda. Dhanka kale, qaybta ugu dambaysa, dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab ee dalka oo dhan ka dilaacay wuxuu qarka u saaran yahay, qarka wuxuu u saaran yahay inuu burburo. Sababta ugu badanna waxaa weeye, dhowr maroo horena waan sheegay, dowladdu qorshe amni oo ka dhana in Al-Shabaab la iska celiyo dowladdu lama imaanin. Effortkii loo baahnaa iyo dhaqaalihii iyo resourcekii iyo balaankii loo baahnaa dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba way ka maqantaha gacanta. Madaxweynuhu waa, maxaa la yidhahdaa, sargaalka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka oo dhan, ninka ugu sarreeya oo madaxweynaha. 3dii asbuuci lasoo dhaafay ee dagaalkaasi uu sida kulul uga socday dalka, loona baahnaa dowladdu inay qayb weyn ka qaadato kana faa'iidaysato kacdoonka shacabka, madaxweynuhu dibaddu jira. Madaxweynaha oo commanding chief ah ayaa dibadda ka maqnaa dagaalka. Ciidanka ninkii ugu sarreeyey abaa dibadda u maqnaa, yaa dagaalamaya wey. Resource ma jiro. Saraakiishii kale ee dalka ciidanka u sarreysay inta la isku keenay lama sameynin ajende dagaalka ay dowladdu ku geli karto oo ciidanka lagu jiheeyo, lama sameynin.
Taasaa waxay keentay in saraakiil badan oo ciidanka dagaalka ay diido. Qayb badan oo Xamar ka mid ah ay joogaan ayaa diiday dagaalka inay galaan. Sababta ugu badanna waayo, markay ciidanku dagaalka galayaan, ciidanku shacabba iska baxo fuul gaariga, ciidanku dagaal kuma galaan. Saraakiishu waxay dagaal ku galaan inta la fariisto in road map la sameeyo, in shaxa dagaalka la jeexo, kabacdi iyagu ay la imaadaan qaabkii ay dagaalka ku geli lahaayeen, kabacdina ciidanka iyo resourceka la siiyo dagaalka gala. Saasay ciidanku dagaalka ku galaan. Laakiin nimankii saraakiishaha waxaa lama siinin, cidna ma fariisinin, roadmap keena lama oran, waxba lama weydiinin. Qaybo ka mid dagaalka aada markii la maxaan ku aadnaabay ayaa laga soo sheegay. Sidaa daraaddeed effortkii ay dowladdu ku lahayd ama la doonayay inay ku yeelato dagaalkaasi gacantuu ka baxay. Marar badan baan hore idinkugu sheegay in shacabka sida keliya ay ku dagaalami karaan ay tahay in resourceka dowladda dagaalka dhab loo geliyo. Marka kuma laabanayo meelaha markaa dagaalku sida kulul ooga socday oo la rajaynayay in guulo waaweyn laga gaaro, maanta waa laga baxay. Shalay dhanka Galgudud asbiicii horuu dagaalkoodii burburay. Qaybo kamid a dagaalkii Ceelburi dhulkaa lagu qabsanayay, saraakiishii la doonayay inay dagaalka gasho muran baa ka yimid, waa fashilmay. Dhankii kale dagaalkii ka socday ayaguna duldulaal badan baa ku yimaaday isla Galguduuda ah. Hiiraan ilaa iyo shan ilaa afar meelood oo la qabsaday baa laga baxay. Kala shaki baa soo galay ciidamadii macawisleyda ahaa iyo ciidamadii dowladda wada shaqaynayay. Maalmihii lasoo dhaafay waxay macawisleydu iyo shacabka reer Hiiraan ee is abaabulay ay xaqiijiyeen in la yiri dagaalkii ugu dambeeyey oo aadka loogu xasuuqmay oo uu ku dhintay ninkii odayga ahaa nabadoonka, Allah u naxariis, ka baxa la yiri dagaalkii oo socda waa la duqeynayaa. Ee markay ka baxeen Al-Shabaab baabuurtoodii iyo hubkoodii bay qaateen, sida iyagu ay xaqiijiyeen. Diyaaradna ma duqayn. Waxaayo dhan marka waa tuhun iyo duldulaal jira weeye. Cidda la soo hadashay, cidda ku tiri ka baxa, waxaayo dhan caddayn baa loo baahan yahay. Laakiin dulduleel iyo kala shaki baa jira. Macawisleydina dib bay u guureen, dowladdiina dhinac bay u guurtay, ayagu dhinac bay u guureen maalinta shalay ahayd. Waxaayo dhan marka arrimaha ka taagtaagan Hiiraan iyo Galguud waxay ahaayeen hormuudka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ayagiina waxaa ka muuqda dulduleel iyo fashil. Waa rajeynaya inuusan fashilmin, laakiin eedeeda dowladda iskale, waayo xilligii la doonayay shacabka in lala garab istaago awood iyo taageero lama haynin. Si guud marka dagaalka fashil baa ka muuqda. Ninkaa dhiiggiisana waxaan rajeynayaa inuusan noqonin mid sidaa looga gudbo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.